Macalin Aadan Buraale. Marka maanta ciddii aan ka dhashay Reer Afgaab waxaan nagu raacay inaan kursiga uga tanaasulo, anoo weli haba igu jirto adeerkay Maxamed Daahiye. Marka diyaarna waxaan u nahay inaan isaga kursiga guulu cid usoo guuliyo. Marka taama isku raacan.
Aniga waxaa la yidhaha Haaruun Maxamed Macalin. Hadda waxaa weeye wax alla wixii reer Dal Abuu ku hadlay ama ree Afgaab ku hadlay waan qaatay. Sidii aad igu taliseen waan qaatay, waan qaatay. Ducadana iigu kaalmeeya, saasaa ogaanaysaan. Asalaam.
Cowlahan aan faataxada mulisarno, adeerka Cabdulaahi iyo adeerka Bogi Afmaroor waxay wadaan annaka kuma jirno, reegto hadannahay. Markaan ku celin ree Afka hadannahay kuma jirno arrintaas. Maxaan wadnaa Maxamed Daahiye aan ku celina arrinta. Daa'uudna faataxada u marna, faataxadaas aan u marnay Afkaawa, faataxada u marnteen.
Hubka iyo isu qaadan toorida.
Shantan dambe hadduu ku soo noqdo, governor iyo senator iyo woman rep iyo MP kulli waxay noqon reer Afgaab loo daba istaaga dhihi. Arrinta ayada la ajligeed aan kala tuurno. Shantan sana wiil 29 jiro aan geyno, ayadoo Afgaab uusan salaamaynin. Afgaabna waxaa dan maaha. Annaga haddaan indhaha kala qaadno, gabay gubad la yidhaha waxaa jira 24 sano socday. Ninuu gabayga ka xirmay baa jira. Hadduu gabayga noo furmay, wuxuu noogu furmay, waxaa la dhihi jiray reer Afgaab bac bay wataan. Maanta bacna laguma sheegi karo. Cawliyahana ninka Ilaahay ka baqaayo oo daacad ah, si daacadnimaa loogu shaqeeyey oo kabaandar u qaatay, nin aan Maxamed Daahiye ka ahayn oo boosada annaga meelaha aan joognay, weliba tuulooyinka dib ugu soo noqdana maan arkin. Marka waxa lagu tumi hadda reer Afgaab laftigiisa wuxuu ku tumi waan ka saynaa. Waxaa waaye Dadkii waaweynka ahaa baa waxay leeyihin dadkan haddaad kor usoo qaado, indhaha ay indhaha kala qaadaan, hadhow wax nala qabsanayaan. Macsaa u yeeshay annagaaba soo taagan, annaga yaa soo taagan. Waxaan usoo taagannahay hadday gabadhii gaariga fuushay oo habeenna Gaaris tagayso, habeen Nairobi tagayso, wiilkiisa saasoo kale uu noqonayo. Waxaan doonaynaa waxaa waaye inaanan oday nin meel fadhiyo oo gaari cad wato inaan naloo soo mari karin. Waa lambar one. Dadka waxaa markaas aley waxaan ka sheegaa tuulooyinka o dhan baan ka warramaya. Afka aan ku warramayna waa kii tuulooyinka dadka kabaandhaha lahaa. Dadkiina Gaaris joogow, iniga ee raafka waa weli waxaan lahadlay raafka. Dadkiinan Gaaris jooga iyo Nairobiow, annaga horta go-aankaasaan wadanaa. 29 wiil haddaa keentaan maanta kursi lama geynayo. Afkii ree Afgaab lahaa baan ku hadlay. Labada wiil reer Gudwaaq waa reer Gudwaaq, dad bay u xigaan. Kaana lama dhisaayo, kana lama dhisaayo. Waxaa la dhisay lagu celin waa ninkii geela 50 sano soo dharjiyey, ninkii baa maantana geela raacay. Danafka haddaan la rabin oo sidii ina berri muxuu yidhi ina ilay sheeg, haddii la rabo inaan dhaanta cawlaan uu dhaanta la tumo oo dhaanta aan reefka haddaad rabtaan, taa iniga ini taalla oo 5 sano aan dhahno waxaa soo baxay Axmed Budul, haddana waxaa soo baxay fulan ba haddaad rabtaan haa. Laakiin dan reefkaa markay tahay, kursigaa ninkii ku jiray baa lagu celin. Haddaad ninkii diido, annagoo dadkii locationadii iyo divisionadii joogay oo kuuraha dadkii iska lahaa eh, weligiin hataa county raafka ma noqonayo, madaxaan ka istaagayna. Hadalka waan badiyo, wabillahi tawfiiq. Aniga kelmadda Afgaab lahaa waan ku hadlay. Ninkii shalay geela la jiray baa maantana geela raacay. Kaasaa abshir iniga faataxada ku marta. Labada wiile reer Gudwaaqna cid kaloo istaagay Afgaab anaaba celiyeen.
Soo saa ma aha? Laakiin qaxootigana la soo dhex dejiyey, qaxooti baa degana. Hadday Kenyaan goostaan, qaxooti baa goosan baan kibaandho kulahayn, soo maaha? Laakiin ninka mudanaha hadda arrintaa uu ka dagaalamay, kibaandho fara badan waa la gooyey, kuwo fara badan oo hadda soo socdaanna way jiraan. Laakiin annaka mar kastaaba arrintaan ka dhawaajinayno waxaa waaye kibaandhaha dadkii xaqa u lahaa ee waddanka u dhashay ee laga hortaagnaa, wixii oo sababo aan jirin, sababo sharci ahayn la isticmaalahayo, yaa kibaandhaha qaataan. Taa ayadana waxaan rabnaa in la ogaado kolka.
Aniga hadal baan uma sii sheegayay, maxaa yeele waxaan sheegi lahay oo dhanbo hortay baa la dhameeyey. Marka shirkan maanta intii dhigtay waan u mahadinahay, waan ku mahadnaqayaa, maxaa yeelay annaga waa yaa barayn wixii oo ka soo haray 2 bilood keliya ayuu ree Afgaab kala maqnaa oo wax shir oo u dhiga usan jirin oo ay u ekayd nin walba inuu hortiis ku soconayo. Marka shirkan maanta waa muhiim, waana ku faraxsannahay. Ninkii hawoodo oo dhalinyaro ani maxaad u hawootay lama leh, maxaa yeelay waqti waxaan soo gaarnay aniga wax istaagaba dadka laga waayo oo baarlamaan wax istaagaba la waayo. Waad garanaysaa intaan ka maqnay. Maantana hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay haa consulba, intaasoo wiiloo ree Afgaaba inta soo qaadatay, way akristeen, way tacliimeen. Marka inay nin walba uu ree Afgaab wax u qabto ayuu soo istaagay. Maxaad u istaagtay lama leh. Marka waxaa la rabaa wixii qarankii ahaa intuu tashado muwaafaqa ku kala reebi. Shirkan shirkiisii kale waa joogay, Afgaabnimo lagu tashaday, waa kii laga taariiqeynayay. Haddii Ilaahay yidhaahdo dad baa lasoo reebay, dadkii asaga ahaana wanaag buu ku kala haray. Wixii aan damacnayna waan helnay. Marka haddana sida oo kale inay noqonaysaan filaynay, haddana way noqon oo saa Ilahay ka rajaynayno way noqonaysaa. Marka Waxaan ku mahadinayaa shirkan ninkii dhigay iyo inta qabanqaabisay iyo ree Afgaab midnimadiisa, mahad baan u celinayaa. Midda kale, anigu kuma sii dheerdheeraanay waxyaalo kale oo hadda maaragtay ninkii hadda gaar ka ah ree Afgaab. Ree Afgaab ninka maarba male, wiil aabbihii baa ka weyn. Qola hoose oo fulaan iyo kanaan ahay iyo fulaan baan ahay waxaa ka weyn Afgaab. Afgaab wixii uu doono midnimo ku doonani uu heli oo kama shaki qabno. Ninkii Afgaab ma rabi yiri oo shirkiisa dhinac ka maro oo waxbaa gaar uga yidhaahna, waxaan u arkaa nin khasaaray inuu yahay. Marka sidaa ay tahay, wiilasha ninkii mudanaha hadda ku jiray waxbuu noo qabtay, noo qabtay iyo ma qabanay wax lagu wada hadlaya ma aha. Nin walbuu ogsoon yahay sida aan ahayn meeshoo kale meelo badan buu wax ka qabtay. Marka ay sidaa tahay, ma aana dhihin haddii Ilaah yidhaahda nuuna gabay aan reebno, laakiin inaan tashanno oo tashi ku reebno ama tashi aan ku wadnan rabno. Marka taladii ayada ahayd yaa xoogaa nagu yardaaday. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigu waxay ila tahay hawsha hadda reer Afgaab baa iskale. Annaga haddii aan nahay reer Dalal, laba wiil baa ka taagan. Labadii wiil hadda mid nama dhex joogo. Marka kii kalena odayga waad maqlaysay, anigana awowgii baan aho oo odayga asaga aabbihii baan bahay. Marka go'aankii hadda uu yirina ree Afgaaba waad maqlaysay, aad baan ugu mahadiyey. Marka hawshii anigu waan iska soo gaabini, ree Afgaab bay gacantiisa ku jirtaa. Wax alla wuxuu ree Afgaab yidhaahdo yaan raalli ku nahay annaga. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa noo yeeray fadhigan sidii naloo sheegay Haaruun Maxamed baa noo yeeray. Horta Haaruun Maxamed wuu mahadsan yahay. Haaruun Maxamed khayr Allah siiyo. Cabdikhayr baa sheegay Haaruun Maxamed faatixada loo mari, wiilkiisana waa la reebi. Faatixada ha loo mari wiilka. Haddaan nahay reer Afgaan, wax badan baa laga hadlay, waa run. Aniga waxaan ku jiray raggii guddiga haya hore, raggii marka ayada aniga fuqdadu intuu noo imaadeen namuu dhihin wiil ii qaada. Ninkaa waxaa lagu qaaday afgaabnimo. Maanta hadduu ina Dhaqana joogo, Maxamed Daahiye ma dhaqaaqay. Hal ninaa laga reebay ninka. Hadalna inu run la sheegaa fiican. Maxamed Daahiye wixii aan ka reebnay ina Dhaqano. Ninka markaad doorato oo kursiga aad geyso, ninna kursiga wuu isku celiyaa, ninna kursiga asagaa iska diraa. Ila Allah waa nugu taalla ina Daahiyo kursiga hadduu isku celiya waan ku celino. Hadduu asaga isku celiyey waan ku celinaynaa, sababtoo ah waxyaalo fara badan yaa iska jiray oo cawliyahan dhex yaallaa iska jiray. Qarnimada reer Afgaan in la ilaaliya waa wax fiican. Cabdikhayr haddaay hadalku sheegan ani ku raacsan labada reer. Haddaay Haaruun wuxuu yidhi, haddaay Haaruun wuxuu dhahay dadkii reer Dalal. Horta meeshan waxaa jooga niman reer Cigaal la yidhaha. Beri baan anagoo waftiga waxaan tagnay meel la yidhaha Dhamaajaali. Nin Abshir la yidhaha aad u hadlay. Markuu aad u hadlay baa nin baa wuxuu yidhi, war ninkan waa ay Cismaan baa hadlay bacdi. Reer Gudaaq wuxuu yidhi, maxaniin iyo waxaa laiskugu daray buu yidhi karti. Ninka waa reer Cigaal buu yidhi. Niman horta reer Cigaal la yidhaaha oo aad u fasaaxad badan baa hadalka horreeyay, hadalka ayagaa dhammaysteen. Ani hadalkeyga wuxuu ku egyahay Afgaab ha laga daaya calaqadada. Ani waan joogay fadhiga ina Haaruun lagu qaaday, laakiin ma joogin fadhiga ina Cabdillahi lagu qaaday, ma aana joogin aniga. Haddana Cabdikhayr baa sheegay, ti Cabdikhayr baan ku raacsan. Ina Haaruun faatixadaan u maraynaa, wuu joogi. Hadday nimankaa tala naga maqlahayaanna afgaabnimaan ku reebaynaa. Arrin aan dhaar hore maqlayn arrintaa ma jirto. Arrintaa arrin jirta maaha. Waxaan maqlay guri baa la fadhiistay, Waxaan maqlay waxaa la yidhi waxaa la reebay Maxamed Daahiye. Ma reer Afgaawo meel aan ina Daahiye Ducaalaan ku reebnaa jirtaa? Ina Daahiye Ducaale meel aan ku reebnay oo reer Afgaabnimo intaan isku raacnay aan ku reebnay miyaa jirtaa? Ina Daahiye Ducaalaan dhisaynaa, abshirtaana ku jirtaa. Waan ka bilaabnay.
Maanta Nadiif soo geli, Faraxna soo geli, Daahiyana soo geli. Daa'uud awow baan u ahay aniga. Abtir marka la yidhaha Gudwaaq, afartan reer Gudwaaq, Daa'uud awow baan noqon, Haarun adeer baan u ahay. Daa'uud iyo ina Cabdullaahi Dubo waan reebay, magaca reer Gudwaaq ayaan ku reebay. Reer Dalal hadda ma gaarayso, reer Gudwaaq anaa reebay. Afar saddexda kale ana adeer u ah. Reer Gudwaaq ana adeer u ah. Haddii abtir loo qaado reer Afkaab hadda ogtiin. Waa maqlaysaa xoogaa qadaa jirta la sheegay, laakiin waxay iga ralli hada. Maxamed Daahiye wuxuu qabtay ilmaha saqiira hadda ogyihiin, ilmaha saqiiraha og owlahan indhaha kala qaad. Ilaahay ka sokona maxaa u mahadnaqaynaa Daahiye. Owlahan aan faatixada mulisarno, adeerka Cabdullahi Duwow iyo adeerka Bogi Afmaroor waxay wadaan, annaka kuma jirno, reer Gudwaaq haddaan. Markaan ku celin ree Afka haddaan nahay kuma jirna arrintaas. Maxaan wadnaa Maxamed Daahiye aan ku celina arrinta. Daa'uudna faatixada u marna, faatixadaas aan u marnay Afkaabo, faatixada ma marteen, faatixada ma marteen Afkaabo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin beesha ree Afgaab, culumudiin, beesha ree Afgaab, culumudiin, gabdhaha, dhalinyarada, madaxda ree Afgaab, waa salaamantiin. Salaam bacdigeed, aad baan u faraxsanahay ree Afgaab maanta wuxuu ka hadlaaya. Ma hadda kale waxaan u mahad celinay beesha ree Dalal ee gogosha noogu yeertay ee Haaruun Maxamed uu weyn yahay yaan u mahad celinaya. Kheyr Allaha siiyo. Si sharaf oo loo baahnaa, si sharaf oo loo baahnaa bay ree Afgaab yay sameeyeen. Intay gogol u dhigan bay ree Afgaab iskugu yeereen, dheheen gambarkii mase iqaad mase ireeb. Kheyr Allahna siiyo Dalal Cabdille. Yaa gogosha iyo mudnaanta iskale, Haaruun baana iska leh. Haddaad dhadheen mase iqaad mase reeb, anoo sahal dhaqano tukaale oo cod ree Afgaab ku hadlaya, Dalal Cabdullo waan ina reebnay, Haaruuna wiilkaada waan reebnay. Sharaftii aad maarta noogu keentay ee tan mase kalsooni mase igu reeb mase igu qaad, kalsooni baan kugu reebnay, Afgaab baa ku reebe. Sidaa sharafta aad adigana samaysay baan aad kugu mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaad noo keentayna waan qaadanay, wiilkii waan reebnay, go-aankii ree Afgaab waan qaadanay. Annagaa marka hore sii reeb. Waxa waa Afgaab jecel, waxa waa Afgaab jecel. Maxaa yeelay nin maaragtay weligaa nin deeqsi ah markuu rabo inuu ku sooro 10 weel buu kusoo agdhigi. Marka waxaa weeye annagaa isa sii reebnaybo talada ree Afgaab markaa dhiib naga sugaayey, wiilka waa reebnay annagaa dhahnay. Waxa waa walaal jecel reer Afgaab. Waxaan rabnaa si aan u walaal jeclaado. Maanta kelina maaha. Waxaan u malay 1974 Cabdiqaadir Xasan Yuusuf iyo in Dhaqan Xashaa lasoo joojiyey. Markii lasoo joojiyey yaa reebna? Ina Dhaqanan reebna. Tii dhaar weydna ina Dhaqan waxaan reebnay, ina Dhaqan Carab baan reebnay. Tii horena ina Salaax Cabdimas baan reebna. Haddana ina Haaruun. Waxay haddaad aragtaan haddii waa un moogtahay bini aadam weeye. Marka wax badan baa iska jira, laakiin waxaan leeyahay reer Afgaab sidaa walaal jacaylka reer Dalal ay u muujinayaan, reer Afgaab baa lagu daydo. Maxaa yeelay nin le wiilkayga anaa reebay leh, wiilkayga anaa reebay, nin leh hebel ha tago, maxaa si loo arko way adag tahay maanta, way adag tahay. Laakiin annaga reer Dalal haddaan nahay waa idin dhifudaydnibo, ma noo dhifudayd, noo dhifudaydiyeen. Waxaan rabay inaad tiraahaan faataxada u mara, intaa keliya ku dhamaysta ay ku dhamaan lahaydbo. Haddana ee reer Afgaabow sidaas waa mahadsantahay. Adigana waxaad noo gudoomisayna waan qaadanay. MPgana Maxamed ayaan diyaar u nahay. Haddii meeshma amaan inta lagaa badiya hanaga seexan 5ta sane.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum ree Afgaawo teena. Waxaa jirtaa aniga waxaa la yidhaha Haaruun Maxamed Macalin, ninkana iga rabaa magaca. Hortu waxaad waa reer Afgaab wuu mahadsan yahay. Walaalahay reer Dalalna Xoogaa yaroo dhalinka hataa haddaad reebayso, annagaynu ree Afgaabna reebaan rabnee. Markay nimanka reer Dalalba ay burqadeen, xoogaa waa yar naxaa nafteyda, inkastoo taladii aan dhiibtay waa yar naxo. Waxaan is idhi, wareeg kuwa reer Dal maxay u dambeyn waayeen? Hadda waxaa weeye wax alla wixii reer Dal abuu ku hadlay ama ree Afgaab ku hadlay waan qaatay. Waxaa jira laakiin reer Afgaabow, reer Dalal waxay inagu eedaheen inta badan, annaga reer Afgaabe hal mar maxaan noo qaadi laadin. Hataa ragga duurka ku jiro waa gacan biixayn baad nagu yar haysaan. Waxaan rabnaa berri wiilkaas haddii Ilaahay gaarsiiyo 2022 markaan meeska inii keeno, haddana nimanka noyo reer Fuqudub kale ha ugu hortodbina. Waan qaatay waxaad iigu taliseen, waa ducadiinana waan qabaa. Reer Afgaabna nin walba ninkuu waa la garan. Wax badan baan reer Afgaab anaga wax uga tagnay, haddana diyaar baana. Laakiin inniga reer Afgaabo hal baa ina leeyahay, waxa nafsiga reer Dal iska yar jira. Maalin walba oo inaga tagno safarta soo socoto, haddoogo waan isku dhimanaynaa, ma ogi. Reer Dalal dambaan reebnay, afkiinu inaga maqlin. Marka waad mahadsantihiin. Waktiga baa ninka baa ma noo taagan, howl kalaha baa meesha noo taagan. Sidii aad igu taliseen waan qaatay, waan qaatay. Ducadana iigu kaalmeeya. Saasa awaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad baan igu mahadcelinayaa dhammaan tolkeyg, madaxda maanta meesha joogto, uu ka mid yahay ninka maanta hogaanka noo hayo, Mudane Daahiye, sidoo kale adeerkay Macalin Cabdi Cali Osaal iyo dhammaan aqoonyahanta, odayaasha, awoyaasha meesha kasoo qayb galeen, dumarka, eedayaashay, dhalinyarta aan ka mid yahay, aad baa u mahadsantihin. Markaan taa ka gudbo oo mahad kale nii celinaya inaad maanta naga aqbasheen inaad macnaha gogashii aan nii fadhinay aad naga soo qayb qaadateen oodna sharafteen ood noo imaateen. Ani waxaan ka mid yahay dhalinyarta cidda, waana soo hawooday, waana soo gogol dhigtay inaan macnaha hogaanka ciddana loo dhiibo, anakoo weli ogol midnimo, tolnimo iyo inaa macnaha kala dambeyn cidda ay jirto oo og ba haddana waxaan jeclaystay ani inaan macnaha aan soo gogol dhigto. Laga bilaabo maalintan gogasha dhis aan gogol dhigtay, waxaa iga go'naa inaan macnaha tolkay aan u qarsoomi karo oo tolkay aan ka mid yahay, wanaag iyo wixii soo hoydo oon diyaar u yahay. Ani nin dhalinyaraay, muddo waqti badanna hadda qurbaan ku maqnaa. Maanta waan u leeyahay xikmad inaan macnaha aan cidda hogaamiyo, laakiin maanta waxaan jeclaystay inaan tolkeyga aan dhagaysto, natiijada ka soo baxdana aan macnaha u qarsoomo, maadaama maanta aada isku raacdeen inii la muujiyo tolnimo oo adeerkii kursiga ku jiro 5 kaloo sano loo dhaafo, oo anna aada iigu go'aamiseen inaan 5tan sano aan ducada qaato. Waxaan maanta inta halkan ka dhawaajinayaa waa nii qarsoomi.